Ilaahay in raxmada waliba geeka salaada jimaado kureedla kaduugay qabuuro kiyaala magaalada Baydhaba Professor Maxamed Cali Kalaay oo awraad ka amooday magaalada Baydhaba. Aaska marxuumka waliba waxaa ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareerta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybo shal duwan ee bulshada ka nool magaalada Baydhaba. Aqoon-yahan Foos Cabdinuur oo saaxiib dhow lahaa brofesoorka amoodi yawayba uusoo fishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uun ku sheekayey taariikh nololeedka kooban ee marxuum Brofesor Maxamed Cali Kalaay.
Magaalada Muqdisho runtii iskoolo fara badan oo maaragnay magaalada Muqdisho kiyaala ilaa heer way deeray maamulo dugsi sare iyo dugsiyada dhexeba oo Muqdisho. Burburkii markii uu sadhiyey runtii way haayeen dadka insurumi in dadka Koonfur Galbeed runtii nanis sheeno, nahanis dhawaayo, nahanis wado geed fadhi badan lahanfadheedi oo runtii sida niniska sheeno fadhi ummadaas mahaytus han udub dhig yahay usi iyo maaragne kolleegishay oo runtii geeka haanoona ku mariyeen hortiisba dhamadeen haanoona maaragne geeka adduunyada ku nool. Runtii dowladdii inka horeeyay laha ka dhisi Carta Cabdiqaasim Salaad madaxweynaha ku hay way dowladdaas laka dhigay wasiirka hidaha iyo tacliinta sare. Runtiina ilaa iyo maaragne muddo wasaaraddaas ka shaqeeyay bahda waxbarashana runtii ha ku bilaabo waqtigiisu jaamacadda ha ku bahi ilaa iyo ilaa isu ku dhimadayo may ka dhex jiray bah waxbarasho. Runtiina may mahaytiisu horseeday ummadda in iyo walbaradan in iyo maarane kheyrsho way ka deeri koraan, walbarasho ka deeri koraan. Runtii horseedan hay runtii may haye nan eedanku weyn ummadda Soomaaliyeed, eedna anku weyn deegaanadan usaataha ku jeeda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Maxamed iyo weliba wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Usaama oo wakiil ku hay madaxdan ka sareyta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa qabuuro korsho la hadli shacabkii naska kooy waana ku taxsiiyey geeridii ka koyti Ilaahay in raxmada Professor Maxamed Cali Kalaay. Walibana mas'uuliyiintaas qireena intii professorka door muhiim ah uusan ka lahay horumarinta ku dareerta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee ku dareer magaalada Baydhabo.
Naxariisa walaalkaana Professor Kalaay oo sidaysan dheegaseenba widaashay, saaxiibshay, mantaanshay Professor Fawzi taariikh nololeedshaysa kooban USA aan sheegi. Guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya an iyo naytay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo matalana wali tacsi guud injeediyaan guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna dadkii waqtigii dheer ayuu ka dhaha jaray reer Baydhaboodka haayay walbarashada usu kula shaqeeyay dad badan oo us walhabari hataba intu surunyin aan ku tacsiyayaan. Wali kaloo sagaare aan ku tacsiyayaane reerkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii usu ku dhamaday raximshay haay yaa aan ku tacsiyayaan. Professor Kalaay mahayna lan qabiil eh, lan jife eh, lan reer eh, lan dowladda eh haay, lan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya haay. Taariikhdiis wali aaminsana dadka dhalinyarooda oo dugsi sare ka jara Koonfur Galbeed iyo natay haan jaamacado hatu ku baawo hayoba an badanga taariikhdiis yalla dareeraan eeda an ku xungna mawdka kaanka dambooyo la eedan kalu. Laakiin Kalay sidii ninin sheegay shalay makhrabkii dadkii la roogi kafay la dhami, shaah la dhami, la sheekoysadeen adduunyo aakhira dhati oo nasku warramaayeen haatan in warrameen lamfiyaa wahay. Laakiin wali leeray Ilaahayna qaadma waayo, bani aadankana eedma waayo. Malakamoodka haddii lan walba lan sheega fadi waqtiguusa dhamadow u meeluuska dhamadow fayla hada fadi se lan walba waqtiguusa dhamadow u meeluuska dhamadow lan ogaana lanku digtoonaan yakii wanaag ha suubiyoona Ilaahay ya qaadade, kii xumaan suubiyoona qaade. Professor Kalay intiinu taariikhdiis ku hayna lan wanaag badan ku shaqeeya yahay, lan dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lankoo ku haay usoo la kaaladow professorada saaxiibadiis ah inay walbarashada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib unku dhiyan hadeersiyo hay. Sida Professor Fawzi basheegi, jaamacaddii ka horreeytay Koonfur Galbeed Soomaaliya intii maamulkan ballan dhisna dadkii yagleelay hormuudka ngeew ahaay.
Dad badan oo dhalinyaro reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka daydaayeen hormuudkii Kalaay wali suubiyeena jaamacado kaleedo magaalada Baydhabo ka yaalan. Ilaahay ag naxariisa qofku wali faylaa intiisu adduunyada rooga wal fayla ini laku sheega madiisu dhammadoona leere allayle lang mudanaay inuusan dhammanay iyo dhammadi. Ilaahay ag naxariisa guud ahaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina sa gaare waan ka tacsiyeeyana walise rajeeyana lan walba meel lahan rooga Ilaahay og. Professor Fawzi iyo naytay saaxiibadiis walaagiyo intanhaas la wadaan Kalaay oo intaas la deersiyeen walaagiyo ini in burburne aathaartii oo la arago dareeraano magaaladan jaamacado iyo naytay dugsiyada amba meel macquul ahoo magaashay laka tilmaamo doono Professor Kalay la rawno dowladana siin ku shaqeeyas siin ini hanin proposal garayno yani garaytaan yar.
Koonfur Galbeed oo runtii meel raayus lanhaliyey oo dadka deegaanadan Koonfur Galbeedna walbadan hanqobadi runtii taalan koyti. Marka maylana ehelkii iyo asxaabta iyo guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed Ilaahay samir jamiil noo sii, qabrisheena Ilaahay waasacan ku weela, meel raayus kitaabsheena midigta Alle ku sii. Runtii geeka waa taariikh oo midoow, sababtoo ah maybu waa lanhaliyey oo reer Koonfur Galbeed ah ya meelo ku bahi ti rabbi oofsati. Maylana asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadii isku geeriyoodina sabar jamiil Ilaahay ku sii, isuna qabrishi Allan waasici. Unoo wakiilku dowladda Koonfur Galbeed maynka tacsiyeene gaar ahaan ehelkii iyo asxaabtii marxuum Professor Maxamed Cali Kalaay isku bahi. Runtii mayla raayus tacsidaasna may kuwadnay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka guud ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Maylana mayla raayus sabar jamiil mayla raayus Ilaahay noo sii. Intaas ku bacda mayse goone mayla raayus in sheegada anka tacsiyey kuriikiisu dhali oo garabkay midig asurun iyona meel raayus saaxiibshay oo rafiiqshay oo meel raayus aan faraantahayan oo runtii meel raayus madada Professor Kalaay aragda Fawsina araga jartay. Runtii meel raayus anigeeka garabshay midigtay ku bahi runtii isuuna sugoone ayaa meel raayus ka tacsiyeen. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed mayna iska tacsiyeene geeridii meel raayus koytay meel raayus Ilaahay shay oofsaday professorka, isuuna qabrishay waasa allan kuweela. Meel raayus onoon isku afiinan langalanki walan qabi meel raayus inuu is afi, sababtoo amay bogeeka noo hoosay. Marka intaas is dardaarmaan eedeedan mahadsantiin.
Weliba uu sahaaye marxuum Brofesor Maxamed Cali Kalaay aasaasigii Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, taasi iyo ku aflaxeen arday eedan tiro badan oo reer Koonfur Galbeed ee gaar ahaan ardaydii walkabarata dugsiyada sare ee magaalada Baydhaba. Saas hata weliba uusa kaalin mugle ku qaaday arrimaha siyaasadda, reedan heliisyowka iyo horumarinta dadka ka nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Welibana dhowaanagun haye qof shakhsi ee aan dhaqdhaqaaqow ururada bulshada rayidka. Ilaahay aan raxmada geeka iyo weliba mindhii rasmiga ee lanhooyey Brofesor Maxamed Cali Kalaay. Cumar Mustafa Nuur, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.